صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الرابع في آداب القلب والجوارح. Baabka afraad ee kitaabka u dambeeya wuxuu ka hadlayaa aadaabta qalbiga iyo xubnaha kale. Yajibu calaa kulli muslimin, waxaa ku waajibaya qof walba oo muslim ah, xifdu lqalbi, qalbiga inuu xifdiyo, min almacaasi, dembiyada inuu ka xifdiyo, ka ilaaliyo. Qalbigu waa xubinta ugu qaalisan, ugu muhiimsan, oo qofka haddii ay u badbaado sabab u noqonaysa xubnaha kalena inay badbaadaan. Iyadu haddii ay xumaatana xubnihii kale ay xumaanayaan. Waa shayga marka ugu mudan qofku inuu ilaaliyo, uu xifdiyo oo uu ka ilaaliyo dhammaan wixii dhib u keenaya, ama gaalnimo ha ahaato, ama bidca ha ahaato, ama macsiyo iyo dembi ha ahaato, ama ha ahaato shubho, ama ha ahaato shahwo. Shubho iyo shahwo waa labada shay ee qofka lumiya, qalbigiisana dila. Maantana aad bay u fara badan tahay, labaduba aad bay u fara badan yihiin. Xagga shahwada, shahwo waxaa la yidhaha naftu waxay jeceshahay oo dhan, adduunyada, maalka, cuntada, dharka, guryaha, gawaarida, dhammaan waxa adduunyo naftu ay jeceshahay ayaa shahwo la yidhaahdaa. Waxyaalahaas qofka qalbigiisu hadduu ku tacalluqana qalbiguu dhimanaya, qalbi qallayl ayaa ku dhacaya. Walidaalika ayaa qur-aanka waxaa aad ugu badan Allah subxaanahu wa tacaala inuu dalbayo qalbigu inuu jilicsanaado, inuu khushuuco, dikriga Allah qofku qalbigiisu inuu ku dego. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Miyaanay u dhowaan dadkii mu'miniinta ahayd in quluubtoodu ay u khushuucdo Allah dikrigiisa? Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu leeyahay 4 sano kama aanay soo wareegin qur-aanka soo degiddiisa markii Ilaahay aayadda uu nagu canaantay oo saxaabadii la leeyahay qalbigeedu muxuu khushuuci la'yahay. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Nabigu sala allahu calayh wasalam wax badan ayuu tilmaamay waxyaalaha qalbiga khariba inay ugu horeyso adduunyada. Bal Allah qur-aanka meelo badan buu ku tilmaamay in qofku qalbigiisa uu ka celiyo adduunka. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Indhaha ha ku taagin ayuu Allah leeyahay. Qofku waxaa anfacaya waa cibaadada. Wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacallaka tardaa, lacallaka tardaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam wax badan baa laydinkaga sheekeeyey noloshiisu siday ahayd iyo adduunyada mowqifka uu ka joogay iyo dardaaramadii saxaabada uu kula dardaarmay. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii uu ka hadlayey dadkan waxyaalaha dhibka u keenayo, wuxuu tilmaamay faqri iyo ciriiri adduunyo iyo dhibaato adduunyo inaysan ahayn waxaana looga cabsanaya ee ay tahay taas cagsigeeda, noloshii waasac inay noqoto, hantidii in la furo oo qofku uu ku qarqisamo, uu dhex galo oo dikrigii Ilaahay sharcigu uu ku iloobo. Nabigu wuxuu leey: fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum wainamaa akhshaa an tubsata calaykum addunya kamaa busitat calaa man kaana qablakum fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha fatuhlikakum kamaa ahlakatum. Faqri idinkaga cabsan maayo ayuu nabigu leeyahay sal allahu calayh wasalam, ee waxaa idinkaga cabsanaya adduunyada in la idiin furo sidii loogu furay, loogu waasiciyey dadka idinka horreeyey, oo aada ugu tartantaan markaa sidii iyagu ay ugu tartameen, oo ay idiin halaagto sidii iyaga ay u halaageen. Adduunye jacayl waa wax lagu halaagsamay.
Ashahwa, inuu qofku jecel yahay ama qalbigiisu uu daba joogo waxa nafta ay ishtahaynayso. Taa waxaa raba qofku inuu qalbigiisa ka xifdiyo. Sidoo kale ashubha, waxyaalaha shaki gelinaya ee waswaaska ku abuuraya ee laga yaabo towxiidkii inay shaki ka geliyaan, qofka qalbigiisa inuu ka ilaaliyo. Qalbiguna waa daciif, qalbiga bani aadamku daciif weeyaan. Quluubta addoommaduna sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi, bayna isbacayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Allah laba farood oo farihiisa ka mida ayay u dhaxeeyaan, sidii uu doono ayuu gedgediyaa. Walidaalika nabiga ducadiisa waxaa ku badnayd, allaahumma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik. Allah quluubta rogrogow quluubteenna taacada iyo towxiidka ilaahow ku sug. Qofka mu'minka waxaa la doonayaa inuu qalbigiisa u cabsado. Waxaa badan hadda social media, wasaa'ilu tawaasulka, waxaa ku badan weeraro badan oo tashkiik ah oo dadka diinka laga shaki gelinayo. Towxiidkii baa lagaa shaki gelinayaa, Allah jiritaankiisii baa lagaa shaki gelinayaa, Nabi Muxamed sala allahu calay wasalam baa lagaa shaki gelinayaa, sharcigaada haysata ayaa lagaa shaki gelinayaa. Waxaa ka shaqaynayana waa cadow fara badan oo iskaashaday oo awoodo fara badan leh. Adiga marka haddii aad tiraahdo wax allaa iyo waxa shubha la sheegayo waan fiirinaya, waan fiirinaya, waan fiirinaya, haddaad tiraahdo dhib baa kusoo gaaraya. Qofku waxaa la rabaa qalbigiisa inuu xifdiyo, inuu ka ilaaliyo shubahaadka, shubahaadka inaadan u banbixin. Maxaa yeelay sida salafku yidhaahdeen, alquluubu daciifa washubahu khataafa. Qalbiyadu waa kuwo daciif ah, shubahooyinkuna waa kuwo dafid badan. Adigoo isla yaqiin baad ku sugan tahay, waxba lagama bedeli karo, ayaa laga yaabaa laba shubho, saddex shubho marka lagugu soo rido in wax iska kaa bedela oo ugu yaraan shaki uu ku galo. Qofka mar haddii diinkiisa uu shaki ka galana waa halaag meeshii ugu horreysay. Qofkuna waa inuusan naftiisa ku kalsoonaan, waa in naftiisa uu u cabsado oo shirki uu uga cabsado iyo kufri. Maxaa yeelay Allah ambiyadiisii baa naftooda uga baqay. Allah ayuu weydiistay Nabiyullaahi Ibraahim, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, aniga iyo wiilashayda ilaahu naga fogay asnaam inaan caabudno, asnaam inaan caabudno. Innaga waxaa laga yaabaa qofka inaysanba ku soo dhicin Ilaahay inuu weydiisto, ilaahu gaalnimada faraha ka badatay ilaahu iga badbaadi, ee uu isleeyahay adiga miyaa gaaloobaya, gaalnimada ku dhacaysa inuu isleeyahay. Fiqada iyo kalsoonida intaa la eg nafsadaada inaad siisana ma aha. Marka qalbigii waa in la xifdiyo oo shubhana laga xifdiyo, shahwana laga xifdiyo. Waxaa lagu xifdinayaana waa tacalluqa Allah subxaanahu wa tacaala qofku uu la leeyahay inuu xoojiyo, cibaadadana uu badiyo, ducadana uu badiyo, sida nabiga sal allahu calayh wasalam uu ahaa. Waxyaalaha marka macaasida ama dembiyada ah ee quluubta ka dhaca waxaa ka mid ah mithlu shaki fillaah, Allah in lagu shakiyo, Allah in lagu shakiyo, Allah jiritaankiisii ama Allah xaqii uu lahaa qofka inuu shaki ka galo, wuuna ku gaaloobaya. Haddii Allah qofku uu ku shakiyo waa qof gaaloobay. Mararka qaarna waxaa dhici karta qofka Allah jiritaankiisa iyo xaqa uu leeyahay iyo sharcigiisa inuusan shaki uga jirin, laakiin yaqiintiisu ay daciif tahay oo uu u dhaqmayo sida qof shaki ku jiro oo kale. Allah baa sidaa yidhi haddii la yidhaahdo, ama ballanqaadkaas buu Ilaahay bixiyey, ama camalka waxaabaa lagu helaya oo ajar ah, faa'iide adduunye ama faa'iide aakhiro, meel weyn ka dhici mayso, meel weyn uga dhici mayso. Qofka haddii la yidhaahdo waad dhimanaysaa, daqiiqadda aad taaganta inaad dhimataana way dhici kartaa, kabacdiina Allah baa lagu hor istaajinaya, xisaab baana kuu taalla. Arrintaasi waa arrin adag oo qof walbo caqli leh Caqligu uu keenayo inuu aada uga fakero, laakiin kulligeen waxaan u dhaqmaynaa kaanama inaan naloo sheegin, inaan waxba nala ku dhihin oo kale baan u dhaqmaynaa. Waa ka Alxasan Albasri ayaa waxaa laga wariyay inuu yidhi: maa ra'aytu yaqiinan laa shakka fiihi ashbaha bishakin laa yaqiina fiihi min almowt. Shay yaqiin ah oo wax shakiya aysan ku jirin, haddana uga ekaa og wax shaki ah oo wax yaqiin aanay ku jirin oo geerida aan ahayn ma aan arag buu leeyay. Geeridu waa shay yaqiina, shakina uusan ku jirin. Haddana dadka dhaqankooda marka la fiiriyo waa wax shaki oo yaqiinba aan lahayn. Marka la fiiriyo camalkooda, haddii qof walba aada weydiiso in la dhimanayo oo qabri la isgelinayo oo xisaabay jirto, soo ma ogidna, wuu ogyahay. Marka wuxuu leeyay: maa ra'aytu yaqiinan laa shaka fiihi ashbaha bishakin laa yaqiina fiihi min almowt. Mithlu shaki fi llaahi tacaala waalkibri, kibri oo kale weeyaan. Kibirna sida nabigu sal allahu calayh wasalam uu u qeexay, kibir waxaa la yidhaahdaa bataru lxaqi wa gamtu nnaas. Bataru lxaqi wa gamtu nnaas, inuu xaqa inkiro qofku, dadkana uu xaqiro. Xaqi inuu inkiro diido, dadkana uu liido oo uu xaqiro, taas ayaa la yidhaahdaa kibir. Qofku inuu isla weyn yahay, isagu uu aaminsan yahay dadka kale inuu ka sarreeyo, ama adduunye ahaan inuu uga sarreeyo, ama inuu ka qurux badan yahay, ama inuu ka cilmi badan yahay, ama inuu ka nasab fiican yahay, dadkii inuu ka fiican yahay. Qofku inuu iska dhaadhiciyo oo dadka uu xaqiro, uu aamino kuwa isaga ka hooseeya oo liita inay yihiin. Haddii xaq loo sheegana oo laga yaabo cidda u sheegaysaa inay tahay kuwii uu yasayay, inuusan ka qaadan oo xaqii sidaa uu ku diido, kibir waa taa. Wuxuuna ka mid yahay kibirku dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah ee nabigu sal allahu calay wasalam aad uu u adkeeyey, ee uu yidhi jannada ma gelayo dhuuracso qadarkeed oo kibira qofka qalbigiisa ay ku jiraan. Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Wariyaa'i, istutuskii, qofku camal inuu sameeyo Allah subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, haddana dadkii uu uga raadinayo sumcaddii weji inuu uga helo ama hanti iyo maal inuu uga helo, ayaa waxaa la yidhahdaa riyaa. Dadkii ayuu istusinaya. Riyaaguna wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah ee qofku maalinka qiyaamaha cadaab uu ku mudanayo. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: bashir hadihi alumma biاlsanaa'i waalrifcati waaltamkiin, faman camila minhum camala alaakhirati lidunya lam yakun lahu fi alaakhirati min nasiib. Ummaddan ugu bishaaray horumar iyo saramarid iyo dhulka Ilaahay inuu makaniyo, laakiin camalkii aakhiro qofka adduunyo ku raadiya maalinka aakhiro wax nasiiba ma laha. Waalxiqdi waa sida cuqdadii oo kale, qofka qalbigiisa inuu qof muslima cuqdad uga qaado. Wuu u caraysan yahay, xumaan ayuu u aaminsan yahay, wuu necab yahay, waana qof muslima. Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: laa tabaaqaduu, laa tabaaqaduu, ha isnicinina, ha isnecbaanina. In la isnecbaado muslimiinta kama dhexayso, ee waxaa ka dhaxaysa in la isjeclaado. Sida nabigu sal allahu alayh wasalam uu yidhi: laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Jannada geli maysaan ilaa iimaan la idinka helo, iimaanna la idinka heli maayo ilaa aad isjeclaataan. Marka jannadii in la galo, iimaankeenu inuu dhab noqdo, waxay ku xiran tahay inaan isjeclaano. Laba isjecelna cuqdad isuma qaado, laba isjecel cuqdad isuma qaado. Qofka qalbigiisu inuu saliim yahay oo qof muslima wax cuqdad iyo xumaana uusan u hayninna waxay ka mid tahay asbaabta jannada lagu galo. Nabiga sal allahu calayh wasalam isagoo saxaabadiisa la fadhiya, nin baa soo baxay. Wuxuu yidhi: waxaa idinku soo bixi doona nin ahlu janna.
Nin baa meeshii ka soo baxay. Maalin kale iyadoo meeshii la joogo, waxaa idinku soo bixi doona nin ahlu jannaa, kiibaa soo baxay 3 maalmood. Kabacdi saxaabada dhallinyaradeedii mid ka mida ayaa raacay. Waa siday ugu dadaali jireen khayrka. Ninkii ayuu u martiyey, wuxuu u fiirsaday bal ninkaa camalka uu sameeyo oo jannada uu ku mutay, camal fara badan oo ka duwan kii saxaabada ma uusan ku arkin. Kabacdi uu weydiiyo, wuxuu ku yidhi, nabiga oo sidaale ayaan maqlay, waxa aad samaysaa maxay yihiin? Inta aad aragtay unbaan sameeyaa buu yidhi, laakiin aniga habeen ma seexdo iyadoo qalbigayga qof muslim ay xumaan ugu jirto, iyadoo qalbigayga qof ay xumaan ugu jirto kuma seexdo, qalbigiisu nadiif weeye. Markaabuu wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas oo ahaa wiilkii dhallinyarada ahaa, waa middaa midda aan la awoodin ee jannada aad ku mudatay. Arrinta adag waa in qofku qalbigiisa uu nadiifiyo dadka muslimiintaana. Dadka muslimiintaana qof adiga wanaag kuu sameeyey iyo qof xumaan kugu sameeyey iyo qof labada midna aysan idin dhex marin, intaba way ku jiraan. Marka lagu leeyahay qalbiga waa inaad nadiifiso, qofka mu'minka waa inaad jeclaato kii wax ku siiye ma ah oo keliya, kii saaxiibkaaga ahaa oo keliya ma ah, kii wanaaggu idinka dhexeeyey oo keliya ma ah. Waxa laga hadlayaa ee darajada sare lagu mudanaya waa kii adiga xumaanta kuu geystay, kii adiga ku caayay ama si uun aad isu fahmi weyseen, waa midkaas midka la rabo jacaylkiisa inaad jannada ku gasho. Marka xiqdigu wuxuu ka mid yahay macaasida iyo dembiyada iyo cudurrada qalbiga gala. Walxasadi iyo xasadkii, qofku qof kale inuu xaasido. Xasadna waxaa la yidhaahdaa qof Ilaahay uu nicmo siiyey in aad jeclaato nicmadaas Ilaahay inuu ka qaado. Qof Ilaahay uu nicmo siiyey inaad jeceshahay nicmadaas Ilaahay inuu ka qaado. Waxaad ka xun tahay nicmada uu haysto. Hanti buu haystaa, waad ka xun tahay. Cilmi ayuu leeyahay, waad ka xun tahay. Awlaad baa Ilaahay siiyey, waad ka xun tahay. Waxaa ku dhibaysa qofka nicmada uu haysto. Xaasidnimo taas weeyaan. Ee xaasidnimo ma aha qofku nicmada uu haysto oo kale inaad jeclaato, isagana Ilaahu u siyaadi inaad tiraahdo, nicmadiisoo kalena Ilaahu isii. Taas xaasidnimada ka mid maaha. Waxyaalaha taa waxaa la yidhahdaa khibta, waa majeersi. Khibtadana waxay ku ammaanan tahay shay wanaagsan qofku marka uu majeersado ama uu jeclaado. Qof hanti la siiyey oo hantidii ku bixinaya fii sabiili illaah, khayr badan buu ku bixinaya. Ama qof Ilaahay cilmi uu siiyey oo cilmigii dadka siinayo, cilmigii baraya, kuwaasoo kale waa kuwa Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi laa xasada ilaa fi ithnatayn. Xasadkaana waxaa loola jeeda alkhibta. Laakiin xaasidnimada nicmadii qofka Ilaahay uu siiyey inaad la necab tahay, taa waa dembi weyn, waana cudur qalbiga gala. Qofka qaba ayuuna dhibaa ee dadka kale ma dhibo. Xaasidnimadu qofka ay ku jirto ayay dhibtaa, ee qofka kale waxba u dhibi mayso. Maxaa yeele nicmadaas Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baana ka qaadi kara. Adiga si kastoo aad u neceb tahay kama qaadi kartid. Qofka qalbigiisu uu gubanayo oo markii qofkaasoo nicmaysan uu arko ka xumaanaya oo maanta oo dhan dhibaatada ku jira oo farxaddii seegay, waa qofka xaasidka. Xasadka marka qofku Ilaahay ayuu dagaal kula jiraa. Wuxuu ka la mid yahay qof Ilaahay ku leh hebel maxaa waxaa loo siiyey. Agaasinkii iyo aqooshii Allah, qaybintii Allah ayuusan ku qanacsanayn. Allah subxaanahu wa tacaala maciishada isagaa qaybiyey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum ila aakhirihi. Dadkaba waxaa loo kala sara mariyey in la isku imtixaano. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Qofka marka kan maxaa waxaa loo siiyey, kan maxaa hanti loo siiyey, kan maxaa awlaad loo siiyey, kan maxaa saas loo yeelay, qaybintii Allah qof aan ku qanacsanayn ayuu noqonaya. Waalbukhli bilwaajibi, in lagu bakhiilo Wax waajib ahaa. Bakhiilnimaduna qalbigay ka bilaabataa. Bakhiilnimo haddaa maqasho waa qalbiga. Qalbiga qofku markuu baqiil ka yahay ayuusan gacanta waxba ka bixi karin. Qalbiga haddii hodan iyo deeqsi uu ka yahana gacanta ayuu wax ka bixiya. Marka bakhiilnimadu waa cudur qalbiga gala weeyaan. Bakhiilnimaduna waxay ka mid tahay tilmaamaha xun oo qofka sumcaddiisa adduunyana aan u fiicnayn, wanaaggiisii aakhirana aan u fiicnayn. Qofka muslimka waxaa la doonayaa marka koowaadba Allah subxaanahu wa tacaala gacantiisa waxa ku jira inuu uga kalsooni badan yahay isaga gacantiisa waxa ku jira. Irsaaqadda Allah baa kuu ballan qaaday, waad helaysaa. Tan marka aad gacanta ku hayso inaadan isdhihin tan haddaad bixiso wax kale heli maysid, sababtoo markaa gacanta wixii aad ku haysay oo keliya ayaad ku kalsoontahay. Ee ballanqaadkii Allah ee uu yidhi wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, ballantaas kuma kalsooni. Midda labaad, qofka mu'minka ah wuxuu ku xisaabtamaa oo bangigiisu uu ku yaallaa oo uu ku dhabiishamaa waa aakhiro, miisaankii xasanaadka ah ee adduunyada maaha. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Qofku xaggaas ayuu u sii hormarsadaa. Sadaqa ayuu la baxayaa. Sadaqadan intii uu la baxay iyadoo aan ahaynee fara badan ee buuran la eg oo Ilaahay uu u koriyey u weyneeyey ayaa maalinka qiyaamaha miisaankiisii xasanaadka loo saaraya. Taas ayuu ka fekeraa marka qofka muslimka. Waana midda keenaysa qofka muslimka ah hantidii uu soo shaqeeyey ee uu u soo dhididay ee uu u soo rafaaday ee waqti uu ku bixiyey si sahlan inuu bixinayo. Maanta ayuu suuqa aaday, waa soo shaqeeyey, waa soo dhididay, waa soo xamaalay, wixii uu soo helay qayb badan oo ka mid ayuu sadaqaysanaya, si sahlan buu u bixinaya. Yacni markaad ku fiiriso qiyaaska adduunyo oo wax gaaladu ay la yaabayaan, wuxuu leeyahay qofkaas qof caqli leh ma ah, sababtoo ma xisaabtamayo, dhaqaalaha ma yaqaano, dhaqaalihii adduunku uu ka qaldan yahay bay leeyihin. Laakiin isaga dhaqaale adduun maba ku xisaabtamaye, dhaqaale aakhira ayuu ku xisaabtamaya. Isku xisaab marka ma aha. Marka qofka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u hormarsanayo inuu mar kasta cuskan yahay oo qalbigiisu uu ku dhisan yahay ayaa nolosha qofka muslimka ay ku salaysan tahay. Qofka muslimka ah adduunka intuu joogo inuu iska yareeyo waa qaacido muslimiintu ay ku socdaan, diinka islaamku uu ku socdo. Adduunkan looma joogo daaro dhaadheer in la tacbado, guryo fara badan, hanti fara badan in la shaqaysto looma joogo. Waxaa loo joogaa waa cibaado. Allah wuxuu leey wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ma aha ninkii hanti badan si loo arko, ee waa ninka uu camalka wanaagsan si loo arko. Nabiguna sal allahu calayh wasalam waa ku yidhi izhad fi dunya yuxibuka Allah. Adduunyada ka zaahid, iska dhaaf, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Waxaa ka sugan nabiga sal allahu calayh wasalam inuu yidhi najaa awalu hadihi alumma bizuhdi waalyaqiin wayahliku aakhiruhaa bilbukhli wa tuuli alamal. Ummaddan awalkeedii waxay ku badbaadeen zuhdi iyo yaqiin, aakhiro iyo qabri iyo qiyaamo inay yaqiinsan yihiin, adduunyadana ay ka zaahideen ayay ku badbaadeen. Ummaddan aakhirkeedana waxay ku halaagsamayaan adduunye jacayl iyo bakhiilnimo. Bakhiilnimada waxaa keenay waa adduunye jacayl, bakhiilnimo iyo rajo dheer iyo didiilo dheer ayuu qofka iska haystaa. 10 sano ka bacdii adduunyadii uu tacbi lahaa ayuu hadda sii qorshaynaya, rajo dheer ayuu leeyahay. Waa mid ay ku halaagsamayaan. Marka albukhlu bilwaajib wuxuu ka mid yahay cudurrada iyo macaasida qalbiga. Watacalluqi bigayri illaah, Allah cidaan ahayn in lagu xirmo, qofka qalbigiisii inuu ku xirmo cidaan alla ahayn waa arrin qofka noloshiisoo dhan ay ku kharibmayso. Qofka qalbigiisu shayga uu ku xiran yahana waxaa la ogaan karaa si kadiisa marka uu doono inuu wax u raadiyo meesha waxa qalbigiisa ku soo dhaca, ama dhibaato si kadiisa markay ugu dhacdo axadka qalbigiisa ku soo dhacay uu u qayshado.
Qofka dhibaata markay soo gaarta, yaa Allah hadduu yidhaahdo, hadduu masjidka u soo cararo, haddii salaada uu cararo, qofkaas wuxuu ku xiran yahay Allah. Laakiin dhibaata markay dhacdo, Qaramada Midoobay hanaga soo gaareen, beesha caalamku hanaga soo gaareen, dowladaha dariska hanaga soo gaareen hadduu yidhaahdo, qofka qalbigiisa Ilaahay kuma xirin. Qofka qalbigiisa hadday bani aadam iyo makhluuqaad ay u soo degdegaan, tacalluqa Allah uu ku xiran yahay ayaa daciif. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam saxaabada wuxuu baray wax walba Allah inay weydiistaan, xataa kabtu hadday kaa go'do, Ilaahu ii kab inaad tiraahdo. Kab hadday kaa go'do maxaa ka yar inaad Ilaahay weydiisato, wixii ka weynna iska dhaaf. Taas waxay keenaysaa qofka qalbigiisu mar walba Allah inuu ku xiran yahay. Marka qofka qalbigiisu inuu ku xirnaado Allah cidaan ahayn waxay ka mid tahay cudurrada qalbiga ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo soo gelaya masalada qofka qalbigiisa haddii sheekh hebel iyo aw hebel iyo saadaadka uu ku xiran yahay, oo dhibaato markay ku dhacdo sheekh hebelow uu la soo boodayo, ama saadaadkow uu leeyahay, ama awliye Allah uu leeyahay, qofkaas qalbigiisa Ilaahay kuma xirno, makhluuqaad ayuu ku xiran yahay. Wa tasdiiqi alkaahini, falfallowgii in la rumeeyo. Qofka curaafaysiga yaqaana ama sixirka iyo wixii lamida ka shaqeeya, qofku inuu rumeeyo waxyaalaha uu sheegayo, inuu u sheego shay maqan, baadidii kaa maqneed baan kuu sheegayaa, gaarigii lagaa xaday baan kuu sheegayaa, carruurka kaa maqan baan kuu sheegaya ayuu ku leeyahay. Ama wuxuu leeyahay qofka cudurka haya ayaan sheegaya, ama wuxuu leeyahay dhibaato dhici doonta ayaan idiin sheegaya, sanadkan abaar baa dhici doonta, ama colaad baa dhici doonta, ama barwaaqo iyo roob baa dhici doonta, waxyaalahaasuu ka sheekeeya. Qofka marka waxyaalahaasoo kale ka hadla inaad rumayso waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay kufri inay tahay. Wa suu'i danni billaah, mala xun qofku inuu u maleeyo Allah, aw bilmu'miniina, ama dadka mu'miniinta ah. Qofku Allah subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag inuu ka fisho ayaa la doonaya, ee inuusan wax xun Ilaahay u malayn. Allah subxaanahu wa tacaala sifaadka ugu kaamilsan ayuu leeyahay, xumaan oo dhanna wuu ka nasahan yahay. Allah in addoommada uu dulmiyo wuu ka nasahan yahay, cadli buu ku sifaysan yahay. Allah raxmad ayuu ku sifaysan yahay, raxmaddiisa ayaana ka horeysa oo ka qaalibsan caradiisa. Qofku inuu maleeyo dadkan adduunka sida ay u joogaan, ay isu dulminayaan, ay isu gardaroonayaan, wax cadaaladii inaysan ka dambayn, waxay ka mid tahay suu'u danni billaah, wax xun qofkaasi Allah inuu u maleeyey. Sharciga Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee uu ugu talagalay koonkan in lagu dhaqo oo dadku ay isku maamulaan, qofka isle waxbaa ka dhiman, casriga cusub ee la gaaray lama jaan qaadi karo, qofkaasi xumaan buu Ilaahay u maleeyey. Yacnii Ilaahay wuxuu ka dhigay axad aan ogeyn waxaa imaanaya iyo adduunka sannadaha dambe wixii munaasab u noqon doono axad aan garanayn oo kale ayuu ka aamin. Suu'u danni billaah weeye. Aw bilmu'miniin, dadka mu'miniinta xumaan in loo maleeyo. Qofka mu'minka waxaa la doonayaa wanaag inaad u malayso, xataa haddii uu sameeyo ficil xumaan iyo samaan lagu fasiri karo, samaanta inaad ku fasirto. Hadduu ku hadlo hadal xumaan iyo samaan labadaba lagu fasiri karo, samaanta inaad ku fasirto. Maxaa yeele sida asalkaa waa qofka mu'minka in qof wanaagsan uu yahay adiga agtaada. Wax walbuu yidhahdo marka wanaaggaas ayaad ku xambaaraysaa. Walisraari, in lagu adkaysto calaa macsiyati illaahi, Ilaahay caasintiisa. Ilaahay dembiga qofku uu ka gelay inuu ku adkaysto oo uu daa'imo oo qalbiga uu ka go'aansan yahay, waxay ka mid tahay dunuubta qalbiga. Qofka mu'minka ah naftiisu waa lawaama, Mid canaanasho badan. Dembi buu gelayaa, wuu ka qoomamaynaya, wuu ka toobadkeenaya, mar kale naftii ka adkaanaysa, haddana wuu iscanaananaya, sidaas ayuu ku jiraa. Laakiin qofka haddii shay dembi ah naftiisu ay ku xasisho oo uu isaga qanco oo uu ku adkaysto, waa arrin khatar, arrin khatar ah weeyaan. Marka alisraaru calaa macsiyati illah wuxuu ka mid yahay dunuubta qalbiga. Wa tasghiiri maa cadamahu Allah, in la yareeyo wixii Ilaahay u weyneeyey min taacatin ee taaco ah aw macsiyatin ama dembi ah. Wixii Ilaahay camal weyn oo khayr lagu helayo, ajar weyn lagu helayo uu ka dhigay, inaad wax yar oo basiida ka dhigto. Qofka inuu Allah subxaanahu wa tacaala u sujuudo waa arrin weyn. Laba ragco aad tukataa adduunka way ka khayr badantay. Qur-aanka aad akhrinaysaa wuu ka khayr badan yahay adduunka aad tacbayso. Qofka marka wixii Allah uu wax weyn ka dhigay oo adduunka oo dhan inay ka fiican yihiin uu ka dhigay, haddii ay la qiimo yaraadaan oo adduunyadu ay kala qiimo badan tahay, waa arrin khatara, waa cudur qalbigiisa ku jira. Dembigii Allah subxaanahu wa tacaala arrinkiisa u weyneeyey ee uu sheegay caro alle inay ka dhala karto, ciqaab lagu waaro inuu ka dhala karo, qofka haddii uu fududaysto, iyaduna waa cudur qalbigiisa ku jira. Waana arrin laga yaabo qof ka maran inuu yar yahay, una noqonaysa qofka yaqiintiisa. Mar walba qofka yaqiintiisu ay daciif tahay, arrintaana way imaanaysaa. Daacadii iyo cibaadadii in qalbigiisa ay ku yaraato, macsiyadiina ay la fududaato, way imaanaysaa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam ama waxaa laga wariyey salafka, qofka mu'minka ah dembiga wuxuu u arkaa buur weyn oo ku soo dhacaysa oo kale. Haddii dembi uu galo, buur weyn oo ku soo dhacaysa oo kale ayuu u maleeyaa. Laakiin kan munaafiqa ah wuxuu u maleeyaa tixsi wejiga ka hormaray sidaa uu iska yiri oo kale. Aad bay ula fududahay. Aw qur'aanin, ama qur'aankii ah, qur-aankii Ilaahay u weyneeyey qofka inuu yareeyo. Aw cilmin, ama cilmigii Ilaahay u weyneeyey ee sharciga ahaa inuu qofku yareeyo. Waxay ka mid tahay cudurkii qalbiga. Qof baa qur-aan baranaya, qur-aankii kalaamkii Ilaahay buu xifdisan yahay. Dadka adduunyada qiyaaskooda marka la fiiriyo waxba ma haya ayaa leeyahay. Waagii tuf loo baahdo ayaa lagu imaan doonaa, nin waxya maaha. Ninkii laakiin Ingiriis soo bartay waxaa leeyahay ninkaani waa alla waxbuu yaqaanaa. Cilmi sharci ayuu baranayaa, midna wuxuu baranayaa cilmi adduunyo. Waxaa laga yaabaa dadkii in la hormariyo oo aada loo qiimeeyo midka cilmiga adduunyo baranaya. Adduunyo iyo sharci, adduunyo maamulkeed wixii lagu baranayo iyo aakhiro badbaadadeed cilmigii lagu baranayana isku qiimo ma ah. Waa haddii iimaanka lagu fiirinayo iyo yaqiinta. Aw jannatin aw naar, jannadii ama naartii qofku inuu yaraysto, iyaduna waxay ka mid tahay cudurrada qalbiga iyo macaasida qalbiga. Marka qofka muslimka waxaa waajib ku ah macaasidaa qalbiga oo dhan inuu qalbigiisa ka ilaaliyo. Wa min taacati alqalbi, qalbiga taacadiisa waxaa ka mid ah cibaadooyinka la rabo qofka qalbigiisa inuu ku daweeyo oo uu ku dadaalo aliimaanu, iimaanka baa ka mid ah. Aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, rumaynta qofku Allah uu rumaysan yahay. Iimaanku waa camal waajib ah, waana dawo qofka qalbigiisa daawo u ah. Walyaqiinu, yaqiintii baa ka mid ah. Wasabru, sabarkii baa ka mid ah daacadii qalbiga. Waalridaa can illaah, Allah in laga raalli noqdo ayaa ka mid ah, qofku inuu Allah raalli ka yahay. Waalistislaamu lahu, Allah in la isu dhiibo oo qofku noloshiisoo dhanba Allah uu u hoggaansanaado. Waatawakulu calayhi, Allah in la tala saarto. Wa rajaa'uhu, in la rajeeyo. Waalkhawfu minhu, in laga cabsado. Waalikhlaasu lahu, in ikhlaas loo sameeyo oo loo gaar yeelo, loo khaalis yeelo cibaadada. Washukru lahu, in loo mahad celiyo. Waalinaabatu, in loo laabto. Waaltowbatu, in la toobad keeno oo dembigii laga tago.
Waalkhushuucu, khushuuc, qalbigii inuu khushuuco. Waalixsaanu, ixsaankii baa ka mid ah. Ixsaankuna waa sidii nabigu sal allahu calayh wasalam uu ku fasiray: an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Markaad cibaadada gudanayso, inaad samayso cibaadada sida Allah subxaanahu wa tacaala adigoo arkaya oo kale. Haddii taas aadan gaari karinna, Allah inuu ku arkayo, qalbigaaga inay xaadir ku tahay. Watafakuru, fakerid, qofku inuu fakero. Muxuu ka fakerayaa? Aakhiro iyo qabriga iyo badbaadadii iyo Allah subxaanahu wa tacaala in lasoo hor istaajinayo inuu ka fakero. Wathabaatu cala alxaqi, xaqa in lagu sugnaado, qofku qalbigiisa inuu celiyo. Watawaaducu, tawaaduc, hoos isu dhigid, qofku in qalbigiisa uu jilicsan yahay. Waa kibirkii cagsigiis. Kibirku waa qofku inuu kor isu qaado, tawaaducna waa inuu hoos isu dhigo. Waalcafwu, cafin, inuu cafiyo ciddii xumaan u geysato, qalbigiisa uu saliim u noqdo. Waalrifqu, rifqu waa dhimrin, dadka inuu u dhimriyo oo u naxariisto. Waalxayaau, xishood, inuu xishoodo oo Allah uu ka xishoodo, mu'miniintana uu ka xishoodo. Waaliithaaru, u doorid, qofka muslimkaa naftaada wixii aad la jecleed inaad u doorto isaga oo isaga aad hormariso. Waalnasiixatu, iyo khayr miirid. Nasiixadu waa qofka inaad la jeclaato wixii khayra oo dhan. Wa tacdiimu shacaa'ir illaah, shacaa'irta Allah in la weyneeyo, shacaa'irta Allah in la weyneeyo, cibaadooyinka waaweyn ee muuqda ee la sameeyo, waxyaalaha muslim gaalo ay ku kala duwan yihiin, qofka inay u qiimaysan yihiin oo waxyaalo waaweyn ay leeyihiin ayaa ka mid ah daacadii qalbiga. Salaada qofku waa inay shay weyn la tahay, adinku waa inuu shay weyn la yahay, soonku waa inuu qiimo weyn la leeyahay, xijaabka waa inuu qiimo weyn la leeyahay, shacaa'irta islaamka oo dhan. Shacaa'irtu waa cibaadooyinka muuqda. Wa cadaawatu shaytaan, shaydaan in la cadowteeyo, shaydaanka inaad cadow ka dhigato waxay ka mid tahay taaco Allah loogu dhowaanayo. Allah baana amray: ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku adinka cadow ayuu idin yahay ee cadow ka dhigta. Ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Wa maxabat ullaahi, Allah in la jeclaado, wa rasuulihi, Allah rasuulkiisa in la jeclaado sala allahu calayh wasalam, wa saxaabatihi, saxaabadii rasuulka in la jeclaado, wa ahli beytihi, ahlu beytkii nabiga sala allahu calayh wasalam in la jeclaado, wasaalixiina, dadkii suubanaaye wanaagsanaa in la jeclaado. Waxay ka mid tahay daacada iyo cibaadada qalbiga ee Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Wa min aadaabi alqalbi, qalbiga aadaabtiisa waxaa ka mid ah culuwu lhimmati, himmad sarrayn baa ka mid ah. Qofku meel sare inuu higsanayo, waxyaalo yaryar oo basiida waa inuusan ku dul wareegin. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: Allah haddii aad janno weydiisanaysaan, waxaad weydiisataan alfirdows, fa innahu acla aljanna. Firdows meesha ugu sarraysa weydiista. Qofku markaa waa inuu tamaniyo inuu noqdo dadka midka ugu sarreeya, inuu tamaniyo jeclaysto ayaa la doonaya. Camalka la qabanayana ee cibaadada ee wanaagga ah, qofka ugu horeeya inuu noqdo, in himadiisu halka ay gaarsiisanta ayaa la doonaya. Himaddu marka asalkeedu waa qalbiga, laakiin rabitaan qalbi oo keli ah oo camal uusan la jirin ma aha. Himadda la rabo ee wanaagsan waa mid qalbigiina uu nashaad iyo firfircooni iyo hami sare leeyahay, xubnihiina ay ku raaceen oo qofkii shaqadii uu qabanayo. Laakiin haddii aad jeceshahay mu'miniinta kan ugu sarreeya inaad noqoto, cibaadada inaad ka gaabinayso, Haddii aad jeceshaha kuwa ugu cilmiga badan inaad kan ugu cilmiga badan inaad noqoto, dadaalkiina aadan lahayn, isma keenayso. Taas himad lama yidhaahdo. Himadda saxda ah waa qofka dadaalkiisa in laga arko. Washajaacatu, geesinimo ayaa ka mid ah aadaabta qalbiga. Qofku inuu geesi yahay ee aanu fulay ahayn, inuusan fulay ahayn. Fulaynimo iyo geesinimo wax lagu qiyaasan naftaada ugu horreysa. Naftaada haddii aad ka adkaato oo aad meel saarto, nin geesiyaa tahay. Haddii laakiin ay kaa adkaato, aad ka baqdo naftaada, fulay ayaa tahay. Watakaafulu, ismoogeysiis. Qofku inuu ismoogeysiiyo wixii xumaana ee loo geysto. Qofka cimrigiisu wuu xadidan yahay, waqtigiisuna wuu kooban yahay, ujeedka uu leeyahana ma sahlana. Haddii uu ka mashquulo oo wax walba agtiisa ka dhaca uu ku mashquulo, ujeedkii ma gaarayo. Qofka hadafka leh hadafkiisaas ayuu ku mashquulaa, waxyaalaha kale wuu ismoogeysiiyaa. Qof baa laga yaabaa inuu ku caayo, ismoogeysi. Qof baa laga yaabaa inuu wax kaa sheego ama isagoo ku xamanaya aad maqasho, ismoogeysi. Qof baa si un isugu dayaya inuu adiga xumaan kuu geysto, ismoogeysi. Haddii qof walba aad hadalkiisa raacdo, kii sariixa oo cad iyo kii sarbeeb ah ama xumaan laga fahmi karo, aad tidhaahdo hadalkaas maxaad ula jeeda, kaasna maxaad ula jeeda, markii meesha aad maraysa aniga maad uga xumaynaysa, sidaa markaa yeeleed maanad iila jeeda, maya reerkeennaad ula jeeda, maya saasaad ula jeeda, qofkaasi saas muxuu u yeelay. Waxa dadka haddaad ku mashquulsho cimrigaagu dhammaanaya. Qofka wakhtigiisuna waa qaali. Wax walboo dhaca adiga inaad ku mashquulsho lama rabo. Wixii adiga kugu saabsanaa ee muhiim aan ahayn haddii la yidhi ismoogeysii, wax dad kale qusayana maxaad u malaynaysaa? Nabiguna sal Allahu calay wasalam waa ka yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid inuu ka tago wixii aan muhiim u ahayn oo isaga aan qusaynin, inuu isaga tago. Waxyaalo fara badan oo adiga waxba aadan ka qaban karin inaad ku mashquulsho ma ah, ama siyaasad ha ahaato, ama arrimo bulsho ha ahaato, ama dhacdooyin ha ahaato, waxaasoo dhan waa inaad iska dayso. Idaacadaha dhegaysigooda waa inaad iska dayso. Idaacadaha dhegaysigooda waa inaad iska dhaafto haddaad rabto horumar inaad gaarto, ama horumar aakhira ha ahaado ama horumar adduunye ha ahaado. Qof maantoo dhan idaacad dhegta ku hayo ama internetka indhaha ku haya maantoo dhan, horumar adduunyo iyo mid aakhira midna gaari maayo. Qof walbaana wuu dareemi karaa. Wa nisyaanu lmacruufi, wanaaggii in la iloobo, wanaagga lagu galo adiga inaad ilowdo. Waaladiyati, dhibkiina in la iloobo. Wanaagga cafan adiga aad gasho ee dadka aad u gashay waa inaad ilowdo. Waaladiyati, dhibkii adiga lagu galay ee lagu geystana waa inaad ilowdo. Qof haddii aad wanaag u samayso oo hanti aad siiso ama si kale aad u kaalmayso, waa inaad iska ilowdo oo maskaxdaada aad ka tirto, ee mar walba qalbigaaga aysan ku jirin waad fiican taho adigii ninkaas wanaagga u sameeyey, ama aad dad kale inaad ugu sheekayso, ama isagii laftirkiisa aad ku mannaysato oo aad tirahda waagaas waa anigii wanaagga kuu sameeyey, waa anigii wax ku baray, waa anigii qur-aanka ku baray, waa anigii maalka ku siiyey, waa anigii sidaa kuu yeelay. Lama rabo. Qofka wanaag haddaad u gasho, waxaa la rabaa inaad maskaxdaada ka tirto, meel kale kuugu qoranta, maalinka qiyaama ayaad arki doontaa. Haddii adiga dhib laguu geysto oo qofku uu xumaan kuu geysto, inaad iska ilowdo. Laakiin inaadan iloobin waxay keenaysaa qalbigaaga in cuqdad ay ku jirto. Waa annagiina soo marayna cuqdadu inay ka mid tahay macaasida qalbiga. Marka qofku haddii hadal xun uu ku yidhaahdo ama ficil xun uu kuu geysto, iska ilow. Haddii hantidaadu wax u geysto ama dhiiggaagu wax u geysto, iska ilow. Haddii markaas xaqaaga aad ka dhacsanayso, markaa hore ka dhacso. Haddii aadan ka dhacsanna, iska ilow. Marka waxaa ka mid ah aadaabta qalbiga wanaaggii adugu aad gashay inaad ilowdo, dadka aadan ku manno sheegan. Dhibkii laguu galayna inaad iska ilowdo, cuqdad aadan u qaadin dadkii. Taa cagsigeeda marka inaad ilowdo lama rabo. Wanaagga laguu galay inaad ilowdo lama rabo. Qofkii wanaag kuu galay abaal buu kugu leeyahay.
Inaad u mahad celiso, inaad u abaal guddo. Nabigu wuxuu lehy sal Allahu alay wasalam, qofku wanaag idiin sameeya beddelkiisii, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, mukaafa'a siiya, waxaa beddel ah. Qofkii wanaag kuu gala marka lama iloobo, qofka adiga dhib aad u geysatana lama iloobo. Dhibka adiga aad geysatay inaad ka qoomamayso mar walba ayaa la rabaa, oo aadan iloobin dembigaas aad ku xisaabtanto oo aad tiraad waagaas ayaan dembi galay, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ugu ciqaabo inaad tiraahdo. Wa xifdu lbatni, caloosha in la xifdiyo ayaa waajib ku ah qof walboo muslima, min almacaasi, dembiyada laga xifdiyo. Mithlu akli alxaraami, xaaraantii cunideedii oo kale weeyaan, wa shurbi almuskiri, maandooriyihii cabiddiisii, wa akli maali alyatiim, agoonkii maalkiisii cunidiisii. Marka qofku calooshiisa waa inuu xaaraan ka ilaaliyo, shay xaaraana inuu cuno, ama maandooriyii wax lamid ama wax xaaraana inuu cabo, ama hanti si xaaraana uu u kasbay inuu isticmaalo, xoolihii agoonta, maalkii ribada ahaa, beecii faasidka ah ee baatilka ah wixii uu kusoo shaqeeyey, waxaasoo dhan waa xaaraan. Wixii uu qof ka xaday ama uu ka dhacay ama uu ka biirliqaystana waa waadix, iyaduna waa xaaraan. Waxyaalahaasoo dhan marka qofka calooshiisa inuu ka ilaaliyo ayaa waajib ku ah. Wa min aadaabi albatni, aadaabta caloosha waxaa ka mid ah aklulxalaali, xalaal in la cuno, wa taqliilu acaami, cuntada in la yareeyo, waaljuucu fii sabiili illaah, Ilaahay waddadii in loo gaajoodo, wa shurbu maa'i zamzama, biyaha Zamzam in la cabo ayaa ka mid ah aadaabtii caloosha. Wa xifdu lisaani, waxaa kaloo qofka ku waajibaya carabkiisa inuu xifdiyo, min almacaasi, dembiyada inuu ka xifdiyo, mithlu lkadibi, sida beenta oo kale, waalghiibati iyo xanta, waalnamiimati isku diraalaha, washatmi cayda, wallacni lacna qofka inuu lacnado qof kale, waalqadfi zina inuu ku sheego ku qadfo. Waxyaalahaasoo dhan qofku carabkiisa waa inuu ka xifdiyo, inuu been sheego. Beentuna sida Nabiga sal Allahu calayh wasalam uu yidhi, faajirnimo ayay qofka gaarsiisaa, diin xumo, diin xumadu naar ayay qofka gaarsiinaysaa. Alghiiba, qofku inuu xanto qof kale, ghiibaduna sida Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu ku fasiray waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaaga muslimkaa wax uu necab yahay in aad ku sheegto. Saxaabada qaar baa nabiga weydiiyey sal Allahu calayh wasalam, rasuul Ilaahayow, haddii walaalkii waxa aan ka sheegaya uu ku sifaysan yahay ka waran, maxan bay noqonaysaa? Markaabuu nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, waxaad ku sheegaysaa haddii uu ku sifaysan yahay waad xamatay, haddii uusan ku sifaysnayn waad ku been abuuratay, waa dembi kale. Namiima waa isku diraale. Dadka muslimiinta ah quluubtooda sidaad isugu keeni lahayd inaad ka shaqayso ayaa la doonaya, laakiin inaad kala fogeyso oo aan xumaan isaga naqliso dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay oo qofku cadaabulqabriga uu ku mudanayo. Nabiga sal Allahu calayh wasalam laba qabri ayuu soo maray, markaabuu wuxuu yidhi innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Labada qabri waa la cadaabayaa, arrin weyn oo cuslaa oo ay adkayd inay ka tagaanna maaha waxa lagu cadaabaya. Ama axaduhumaa fa kaana yamshi binnamiima, labadooda mid ka mid a isku diraale ayuu dadka uga dhex shaqay jiray, kan kalena kaadida ayuusan iska dhowri jirin. Namiimadu marka waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Washatmi caayid, qof mu'mina in la caayo. Nabigu wuxuu yidhi sibaabu lmuslimi fusuuq, qof muslim in la caayo wax laga sheego waa faasiqnimo. In la lacnado qofka mu'minkaa nabigu wuxuu ku tilmaamay in la dilo inay la mid tahay, lacnu lmu'mini ka qatlihi, qof mu'mina in la lacnado nacalla kugu yaal ama wax la mid la yidhaahdo adoo dilay ayay la mid tahay, adoo dilay ayay la mid tahay xagga dembi ahaan marka la fiiriyo iyo dhibaatada aad u geysata qofka marka la fiiriyo. Lacnigu marka waa arrin khatar ah oo nabigu sal Allahu calayh wasalam halkaa uu gaarsiiyey. Qof mu'min in la dilana Waad garanaysaan dembiga ay leedahay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, waad garanaysaan aayadda. Waciid weyn baa ku soo arooray. Qofkii mu'minka ahaa inaad disho ayay la mid tahay inaad lacnado. Waalqadfi, in la qadfo oo zino lagu sheego, iyaduna waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee Allah uu Qur'aanka ku sheegay cadaab inuu ka dhalanayo, lacnadna inay ka dhalanayso qofka qof mu'mina qadfa Ilaahay uu lacnayo adduun iyo aakhiraba. Wa min aadaabi lisaan, aadaabta carabka waxaa ka mid ah tilaawatu alqur'aan, qur'aanka in la aqriyo, waalikhaaru min dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa in la badiyo, wa min asalaati cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, salliga nabiga lagu sallinayo in la badiyo, waasidqu, run in la sheego, wa ifshaau asalaami, salaamtii in la faafiyo, qof kastoo muslima assalaamu calaykum inaad ku tiraahdo, wa dabtu alkalaami, hadalka in la sugo, la xadido, qofka hadalkiisu inuu kooban yahay. Qofku hadduu iska hadlo, wax walba uu ku hadlo, wax walboo loo sheegana uu sii gudbiyo, been ka marnaan maayo. Marka qofka waxaa la doonayaa in hadalkiisa uu xadidan yahay oo uu kooban yahay. Wa tarku lmiraa'i, muran in laga tago iyo dood, muran qofku inuu ka tago iyo dood, aadaabta ayay ka mid tahay. Nabiguna sal allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, guri jannada ku yaalla ayaan u ballan qaadayaa qofka ka taga muranka iyo doodda, haddii uu gar leeyahay, xataa isagoo gar leh. Wa xifdu alcayni min almacaasi, waxaa kaloo waajib ku ah qof walboo muslima isha inuu ka ilaaliyo dembiyada, ishiisa inuu ka ilaaliyo wixii macsiyo iyo dembi ah. Mithlu nadari arijaali ila annisaa'i alajnabiyaat, waa sida raggii inay fiiriyaan dumarkii ajnabiga ka ahaa, wa nadari annisaa'i ila arijaali alajaanib, dumarkii inay fiiriyaan raggii ajnabiga ka ahaa, wanadari biistixqaarin, si xaqirid ah in loo fiiriyo, ilaa muslimin, qof muslim ah, qof muslima si xaqirid ah inaad u fiiriso, dunuubta la doonaya indhahaaga inaad ka dhowrto ayay ka mid tahay. Waannadari fii beyti alghayri, cid kale gurigeed in la fiiriyo, bigayri idnihi, idankiisii la'aanti. Guri cid islaameed ay leedahay daaqadda inaad ka fiiriso, ama meel duleelo inaad ka fiiriso, ama albaabkii inaad ka fiiriso iyadoo aan lagu idmin, ciddii guriga lahaydna aadan ahayn, dunuubta ayay ka mid tahay. Haddii haween aad fiirinaysana waa dembi kale iyada, laakiin xataa hadduu guriga cidlo yahay oo cid ku jirta aanay jirin ama ragba ay ku jiraan, inaad fiiriso laguma ogolo, waa inaad indhahaaga ka dhowrto. Wa min aadaabi alcayni, aadaabta isha waxaa ka mid ah idaamatu annadari fi lmusxaf, in la daa'imo fiirinta musxafka la fiirinayo, fiirinta musxafka la fiirinayo in la daa'imo, macnaheedu aqrintii in la daa'imo weeyaan. Ilaa musxafka qofka iska fiirin maayo, wuu aqrinaya. Marka qur-aankii aqrintiisii qofku inuu badiyo, oo musxafka kitaabka jaamaca inuu saaxiib la noqdo, oo mar walba uu ag yaallo, mar walba uu aqrinayo. Wa ila alkacbati, kacbadii fiirinteedii qofku inuu daa'imo. Kacbada inuu fiiriyo waxay keenaysaa qofku Allah inuu weyneeyo. Maxaa yeele kacbada iyadoo daata ahaanteeda waa dhagax, dhagaxyada kale ayuu la mid ahaa, laakiin wuxuu qiimo ku yeeshay waa sharciga iyo Allah xurmada ugu yeelay. Wa ilaa wajhi alwaalideyn, labada waalid wejigooda in la fiiriyo waxay ka mid tahay waxyaalaha sababka iyo wasiilada ugu noqonaya qofku waalidkii in caasi uusan ku noqon, waalidkii inuu jeclaado, uu ixtiraamo, uu qadariyo, oo ixsaankii Allah uu amray iyo baarinimadii Allah uu amray uu u sameeyo. Wa ilaa malakuuti illaahi, milkiga Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa qofku inuu fiiriyo, lilictibaari, cibro qaadasho darteed inuu fiiriyo. Koonkaas bal inaad fiiriso, cirka iyo dhulka, habeen iyo maalin isbeddelkooda, geedaha kala duwan, makhluuqaadka faraha badan ee cajaa'ibka leh ee midka hadda aada la yaabaysid uu ka mid yahay, inaad fiirsato oo qofku ku cibro qaato Allah subxaana wa tacaala koonkaa sida cajaa'ib kale u abuuray. Wa xifdu aluduni min almacaasi, dhegtii in la xifdiyo, dembiyada laga xifdiyo. Mithlu listimaaci, dembiyada dhegta laga xifdinaya Waa sida in la dhegaysto oo kale ila alghiibati, xanti. Qof muslima oo la xamanayo inaad dhegaysato waa dembi, waad la wadaagtay munkarkaa. Waa inaad qofka ka celiso, haddii uu kaa diidana waa inaad ka tagto ee aadan meeshaas sii fadhin. Laakiin meel dad muslimiina lagu xamanayo haddii aad fadhiso ee aad dhegaysato xantii, dembiga qayb baad ku leedahay. Wa ila alghinaa'i, heestii dhegaysigeedii oo kale weeyaan dembiyada dhegta laga dhowrayo, qofku inuu hees dhegaysto. Wa ila almacaasifi, muusigii in la dhegaysto, qofku inuu muusig dhegaysto iyaduna dunuubta waaweyn bay ka mid tahay ee ciqaabka Ilaahay lagu muto, ee laga yaabo qofka adduunka intuu joogo in lagu cadaabo inta aanba aakhiro la gaarin. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay aakhiru zamaanka inay dhici doonto qolo macaasifta xalaalaysata, Allahna buur uu dusha ka saarayo oo sidaa ku halaagsamayo. Waxaa xadiid kale ku jira nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: sayakuunu fii aakhiri zamaani khasfun wa maskhun wa qadfun. Waxaa dhici doona dhulka dad lala gooyo, dad suuradooda doofaarro iyo daanyaro loo bedelo, iyo dad cirka dhagax looga soo daadiyo. Kuwaasina waa maxay? Waa haddii dumarkii heesa ay bataan oo muusika la dhegaysto. Dumar heesa iyo muusig in la dhegaysto markay timaado ayaa cadaabkaasi imaanaya. Wa min aadaabi aluduni, aadaabta dhegta waxaa ka mid ah alistimaacu ilaa kalaami illaah, kalaamka Ilaahay qofka inuu dhegaysto, Qur-aanka dhegaysigiisa inuu badiyo. Nabiga sal Allahu calayh wasalam isagoo axadkii Ilaahay uu waxyooday ayuu jeclaa cid kale inuu ka dhegaysto. Innii uxibu an asmacahu min gayri. Wa samaacu alxadiidi waalfiqhi, xadiidkii nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo fiqhigii, barashadii diinka in la dhegaysto. Wa samaacu almawaacidi, wacdiyada in la dhegaysto. Qofka mu'minkaana wacdiga kama maarmo, qofka mu'minkaa wacdiga kama maarmo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani rasuul Allah saxaabada, maxaa yeele waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Dadka mu'miniinta tilmaamahooda waxaa ka mid a marka inay iswaaniyaan, inay iswacdiyaan, aakhiro inay isxasuusiyaan, nicmada Allah ugu galay inay isxasuusiyaan, waajibka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay inay isxasuusiyaan. Sidaa ayuuna ahaa dhaqankii saxaabadii nabiga sal Allahu calayh wasalam. Wayna fara badan tahay axaadiista ay ku soo aroortay nabigu saxaabo fadhisa inuu ku soo baxay oo markaa iyaga shaqada ay hayeen ay ahayd nicmada islaamka iyo towxiidka iyo cibaadada Ilaahay uu siiyey inay ka sheekaysanayeen, iyo dhibaatadii jaahiliyada iyo kufriga iyo baadidii ay ku jireen ay ka sheekaysanayeen. Waxay isdareensiinayeen nicmada ay haystaan. Marka wacdiga in la dhegaysto aadaabta la doonayo ayay ka mid tahay. Wa xifdu lyadi, gacanta in la xifdiyo, min almacaasi, dembiyada laga xifdiyo ayaa waajib ku ah qof walba oo muslim ah. Dembiyada gacanta laga xifdinayo waxay yihiin mithlu lkasbi alxaraami, kasabkii xaaraanta ahaa, shaqadii xaaraanta ahayd, wasariqati, xatooyadii, waalqatli, dil, waadarbi, garaacid, bigayri xaqin, xaqdarro lagu dilo qof ama lagu garaaco, gacantaada inaad u qaado qof muslim ah. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam waa ka yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa ah qofka muslimiintu ay ka nabad galaan afkiisa iyo adinkiisa. Wa musaafaxati alajnabiyati, gabar ajnabi ah gacan qaadideedii oo kale weeyaan. Ninkii ragga ahaa gabar ajnabi ka ah inuu gacan qaado, gacanta u geliyo, waxay ka mid tahay dunuubta la doonayo inuu gacanta ka ilaaliyo. Gabadhiina iyaduna sidoo kale in nin ajnabi ka ah ay salaamto, gacanta ay geliso, waa dembi la doonayo in gacanteeda ay ka ilaaliso. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay qofka in madaxa mudac looga mudo ayaa uga sahlan cadaabka ka soo gaaraya jirkiisu haween ajnabi ka inuu taabto. Wallacibi binnardi, gacantii inuu ka ilaaliyo ciyaaridii laandhuuga, wa naxwihi, iyo laandhuuga wixii la mida. Nardi ama nardishiir waxaa la yidhaha laandhuuga, laandhuuga la ciyaaro ee godadka leh.
Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu ku matelay qofka ciyaaraya qof doofaar qashay oo hilibkiisii iyo dhiiggiisii gacanta kula jira. Man laciba binardishiir fakaannamaa sabaqa yadahu bilaxmi khinziirin wa damihi. Qofka nardishiirka ciyaara wuxuu la mid yahay qof gacanta la galay hilib doofaar iyo dhiig doofaar. Marka waa arrin aada u foolxun oo adduunye ahaan iyo aakhira midna aan wanaagsanayn, waana xaaraan oo nardiga in la ciyaaraa xaaraan weeyaan, dunuubta ayuu ku jiraa. Waxaa nardiga la mid ah ciyaaraha la ciyaaro ee ku nasiibsada ku dhisan. Ciyaaraha la ciyaaro ee ku nasiibsada ku dhisan oo dhan waxay la mid yihiin nardiga. Waxaa la mida marka dubnadda, waxaa la mida taraqa la ciyaaro, waxaa la mida turubka, waxaasoo dhan halkaasay soo gelayaan. Waxyaalaha la doonayo qofku inuu gacantiisa ka ilaaliyo. Wa min aadaabi alyadi, waxaa ka mid ah aadaabta gacanta asakhaa'u, deeqsinimo iyo waxbixin. Gacantiisa qofku waxbixin inuu baro. Wa caqdu tasbiixi, tasbiixdii guntideedii, tasbiixda inuu ku tiriyo faraha, sida nabigu sal Allahu calayh wasalam gabdhaha iyo saxaabiyaadka uu kala dardaarmay: wacqidna bilanaamili fa inahunna mas'uulaatun mustantaqaat. Gacmaha ku tiriya, faraha ku tiriya ayuu nabigu sal Allahu alay wasalam tasbiixda. Farahaasi maalinka qiyaamaha waa kuwo wax la weydiinayo oo laga hadashiinayo. Maalinka qiyaamaha iyo faraha kuu markhaati kacaya. Wa kitaabatu alcilmi, cilmiga qoridiisa ayaa ka mida aadaabta iyo camalka wanaagsan ee qofku gacanta uu ku kasbo. Wa xifdu rijli, lugtii in la xifdiyo, min almacaasi, dembiyadii in laga xifdiyo ayaa waajiba. Darsiga cawalkaha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.